Caawa habeen weyn ayay u tahay dadka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kadib markii gudaha degmada la gaarsiiyey meydadka xubno ka tirsana kooxda Al-Shabaab, iyadoo boqolaal dadweyneana iskugu soo baxeen gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo dabaaldegaya jabka loo geysta kooxda Al-Shabaab oo dhib weyn ku haya dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in gudaha degmada Aadan Yabaal caawa iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo la dabaaldegaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka loo yaqaan Macawisleyda, kadib markii weerar dhacay lagu jabshay ama jug xoog leh kasoo gaartay kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in meydadka kooxdana la keenay gudaha degmada. Dadku waa isku soo baxeen magaalada, waxay u hambalyeynayaan ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaan Macawisleyda, iyagoo si weyn u taageersan ama ugu bogaadiyey ciidanka howlgalka ay sameeyeen iyo jabka loo geystay kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha waxaa ka socda howlgallo kala duwan saan idinla wadaagay oo meelo kala duwan ah, waxaana mar kastaahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka howlgallo qorsheysan weeraray ka geysanayaan meelaha ay ku sugayiin kooxda Al-Shabaab. Aboorey oo Hiiraana waa la socotay xaaladeeda, dagaal xooglo ka dha ugu dambeyntii waa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Geelgub ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka ayaa gaaray kadib howlgal qorshaysna. Caawana degmada Aadan Yabaal waxaaba ka socda dibadbaxyo iyo taageero loo muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo howlgallo ay ka sameeyeen banaanka magaalada jab xoog lagu geysto kooxda Al-Shabaab. Warar haddaan ka helaya Alkowtharna waxay sheegayaan in Al-Shabaab gudihiisa ay ku dagaalameen gudaha degmada Alkowthar, halkaasi oo dagaal ku dhex maray. Lama hadda sababtay ku dagaalameen iyo waxa isku qabteen, laakiin ilo muhiim ah ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab gudaheeda ay ku dagaalameen Alkowthar oo rasaas laga maqlay gudaha magaalada. Wayarta xogta la xiriirtay sababta isku dagaaleen, laakiin aad ayaa isha loogu hayaa markay timaado dagaal ka dhacay Alkowthar gudaheeda oo la sheegay in kooxda ay ku sugan yihiin gudaha Alkowthar, qofna aysan la joogin, laakiin la maqlay rasaas iyo dagaal ka dhacay gudaha Alkowthar oo dhexdooda ah. Warkii la xiriira Aadan Yabaal sheekadiisa markastoo kusoo kordhaan waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaa.